Oo wax naga dhexeeyeen oo uuru qaado oo ilmihii iga soo dilmeen oo i caawinayo oo ii turjumayo luuqadda aqoonin bay u haystaan baa le, dartiisa ay ugu riboodaya. Miyaana Yurub xornimo ku joogin baa le? Miyaan xornimo ku noolaan karin? Maxaa qaldan baa le? Waa dacweynaya niyo balan waaye. Markaan dacweeya meeshaan Yurub waaye. Hadday maanta Soomaaliya ama Afrika joogi lahayn beele ahaa leed, laakiin Yurub ay la joogaan. Balan waa inaan dacweeyo. Daraata bood akhlaaqna ma lahan. Ha? Waa noo turjumaya, turjumaanna waa wadanaya.
Waa qalad. Sababtoo dhacda hadda yaa wax ka hadlayda horta?
Ninka la dhaho War hal mar dhegeysta dee.
Dhegeyso. Dhegeysta. Dhegeysta Codadkooda.
War ma dhegeysanayna istaahile u kaadi dee, waa hadlaynaa, xaa qaldan?
Haya.
Fiiri horta horta istaahil abo hal mar isi isug, idinka waa gabteen gabartiina ay dhegeyso.
Kiina madaysi
Daahir Cadow, horta istaahil dhaqan xumo iyo waxyaabo qaldan ma suubisa. Yes, ha suubiso. Ee ninka la yidhaha Respecti iyo ninka la dhaho Cumar Yare, fiiri, daraad waxaa kusoo gashay Hal mar isug habare, hal mar isug dee.
Dhaqan xumadaa suubiya xeetaa. Midda kale haddaan dhaqan xumo suubiyo, qofka dembigiisa asagaa iskale miyaa lagu xisaabtamaya?
Waa suubisay waa suubisay. Galmuud horta naga galde Horta galmuud galmuud fiiri.
Dhaqan xumadaa suubiya xeetaa ninkan waa dhaqan xumada maxaa waay?
Horta galmuud dee. Horta galmuud dee, hay galmuud habar fiiri. Ninka la dhaho Cumar Yare iyo Respecti waxay wadaan waa qabiiliism iyo istaahil sayfayuus u heli kartaa. Warkayga ani warka wuu cad yahay mugta. Dhaqan xumaha haddii la suulinayo hal horta muud galda istaahil ee muud gald istaahil dee xaqaldan ee galmuud horta alla laa xawl horta galmuud habar yar ee
Maryara waa mid Wiil Dhaqan xumo hadday jirto kuwiin manaal oo inaadeertiisa habartiisa
Hadda fiiri kiinay dhaqan xumadu maxay tahay?
istaahil muutiga gal. War hal mar isu aan hadle. Fiiri, daraad ma naagta la dhaho Faranko oo Daarood le eh aa soo gashay, rajastiinay kusoo fadhiisatay iyadoo qamri cabayso oo sakareedkan u shidan yahay. Tii ka horeyso lajanoobaa joogo, dadkii leefkii isku wasaayayaa joogo. Istaahil keliya waxa every single day qol looga soo furto maxay tahay? Antaasaa la yaabana dee. Abgaalka caqli ma qabaan. Fiiri, wallaahi abgaalka caqli ma qabaan. Istaahil annagaa dhihi karna wixii qalada ka joog, hadday ka joogi weysa annagaa dili karno, annagaa xiran karno. Laakiin subax Ilaahay keena afar naagoo Daarood iyo afar Isaaqoo waalan, meeqaa gaalo wadato wasoyso ee jidka ku dhuuqoyso Isaaqa iyo meeqaa Daarooda maalarboodo dee. Nimayo abgaalka horta Daa'uudkay ka dhalatay ugu daranba. An realitygan ka hadlaa. Cumar Yare iyo Respect hadday run sheegayaan, horta Maama Milyuun ha soo baloogaano, ha soo riboodaano, Faranka ha soo riboodaano, Rashka ha riboodaano, ee maxaa la dhahaa, nimanka qaabta daran ha riboodaano, qolalka jalaq walaqda lagu sheegee Daarood ee caanka ah maalin walba furan ha riboodaano. Dee style wax lagu haysto waa fiyuuskeeda. Dhaqan xumo ma soo style, yes, maku xaqiray, laakiin bahasha qabiil maa islaanimaa wadnaa.
Xumadaa suubiya maxay tahay marka? Taasi
Leefaa ku kaadisay, leefaa ku kaadisay.
Astaahil aan ka hormaro.
Leefaa ku kaadisay. Waa qaldan tahay dee, runtaa kuu sheega, waa qaldan tahay dee.
Astaahil wax dhaqan xumo la yidhaaho sameeyo ma jiraan.
Magaciisa runtaa kuu sheega.
May maqashaan aniga?
Kiinay, adiga u kaadi horta. Sug, sug, sug.
Kiinay Barnaamijka jooji inaad
Sug, sug. Sug, sug, sug.
Isi.
Sug bal, sug, u kaadi.
Geedi uu sii.
Leef ku kaadiye iyo qof leefka dhex waa isku mid.
Ii kaaja, ii kaaja. Muud gala, muud gala.
Dulmiga hala joojiyo.
Muud gala, muud gala. Ee dhegaysta, nin ummado badan oo dhaqan xumaa jira oo ayaga laftirkoodu dhibaato wada oo meel kasta waxaa weeye matalan Astaria hadda wixii loogu daba dhegan yahay oo iyada lagu haysto fiyuuska weeye. Dadka fiyuus baa ka galay.
May Style fayuuskeedaa lagu haystaa.
Dhegayso, Astyle fiyuuskaagaa lagu haystaa. Wixii adiga haddeer ku beegsanaya oo ku raadsanayana ayaka laftirkooda barriboodaynaaba. Yaa waayo qolooyinkaas ciidamo aduu tiimaad leedahay.
Daarood anaa kuu sheegaa, waa Daarood.
Waxaa waaye Cumar Yara mid ee uu qoran tahay aaya qabiilka iska daatiinay. Fiiri, annaga qabiil maa taageero, Daarood oo dhan ma haysto. Daarood sharafaan u hayaa.
May Daarood maa dee qabiilkoodaa sheego.
Waa dad Soomaaliyeed. Ila hadal horta aaya, waa dad Soomaaliyeed. Isaaq waa dad Soomaaliyeed, Hawiye sidoo kale. Qabiil bartaa dhig aaya, waa dembi. Haddaan qabiil udaarsano ma fiicno. Laba nin baa, saddex nin baa ay haysato. Tushita Boy mid la dhahayo oo Abdiyaale iyo midkan Cumar laha habartiidir waa la sheegayay haddaan daawanay iyo muxuu ahaa iyo Rasbati mid laha London joogo. Saddexdaasna Yurub ay joogaan.
Cumar fiiri Cumar muxuu u riboodi waay?
Okaad, sug, War hadda kiinay noo kaadi adiga yaa khaniw yalla yahdi.
Fiiri Cumar muxuu u riboodi waay naagti leefka lagu wasaaye? Fiiri, naaf nin Jamaicana gabar Habar Gidir ku wasaaye, wuxuu u riboodi waay? Waraa caqligan abgaalow ka kora macalaa idin dhale.
Taas taas waxaa ugu daran mataqaanaa Kuwiin Manaal mid la dhaha oo Kanada joogta, mar walbay soo tashaa, weynayniitisaa. Miyaa la riboodaa? Miyuu riboodaa? Muxuu anay ugu haystaa? Ee waxaas qalad waaye. Saddexdaas nin ana qabiil uma abaarsana, qabiilna ma matalaan, ma fahmi? Wallahi waa dacweynaan Yurub ay Ostriboo joogaa baa maqla Cumarta.
Cumar Yare.
Tanna London Ubos Tushita Boyna Talyaani, labadooda saddexdooda waa dacweynaya.
Shaashadda garaaca waa gar.
Cumar Yare ninka la yidhaa iyo ninka respect la yidhaa isii.
Maya, fiiri, dhegeyso, Dhegeyso.
Geediyow, Geediyow, isii.
War ukaadi.
Ninka
Adiga ni horta ukaadaan hadalne, ukaadaan hadalne, fiiri.
War waa qaldayniyo gabadhan miyadaa nin Ismaaneed la jirta ninkeeda ka badan baa lagu arko.
Astaahil. Sug, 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 waxaas la iska yeeli maayo, waxaas edebdarrada la iska yeeli maayo. War ukaadi, Daahir Cadow, ikaad. Waxaas edebdarrada la iska yeeli maayo. Edebdarrana waxa weeye mataqaanaa layskuma taaga. Dad badan hadday weerar kugu soo qaadeen, ayaka laftirkooda annagu riboodaynaa, ayaka laftirkooda ciidamo culus baan ku fasaxaynaa, waa la riboodaa. Tiimkaagana u sheeg inay ayaka laftirkoodu si deg deg oo fara fudud u riboodaan. Dhammaan annaguna tiimamkeenna u sheegaynaa, hal mar baan gacanta saaraynaa meel kasta ay joogaan live ku jira.
Adiga maya, ana qof Therapist u baahanahay. Report, report.
Waa lagu siinaa garab, maxaa lagu siin Waay?
Fiiri. Maya, i dhegeyso horta, teeti, i dhegeyso abo. Report waaba laga soo tegay. An report waxba igama qaadayaan. Hadda way iga xireen, leefta la iga xiraan, waa soo furtaa mar walba, sharcigeeyaa tiriya. Haddaaya iga xireen, waa soo furtay, sharcigeygaan tiriyey, qoraalaa u qoray, TikTok waa lasoo daayay. Laakiin hadda saddexdaas nimood ani waa dacweynaa. Meesha maba taalaba report, report waa dacweynaa. Yurub soo ilama joogaan, sharci soo ma haysti, balan waayo. Tigidaan jarana bas waayo, waa aada Talyaaniya, aadaa Kushita Boy, saasaa u raadina. Milana tagaa, sawirtaan tusina boolista, nintaa mataqaaniin intuu degan yahay hal raadiyo safa. Haddii Talyaani aan kasoo waayana Faransa, labadaas wadan mid ahayn ma joogo. Siiba Talyaani aan ku maqlay, laakiin mar walba xusta soo horeysiiya calaamadda Faransa markuu
Horta niyahow, meesha hadda laba ka mid ah hadda qoraal iisoo qoreen, maxaa ku haysatiin baan u qoray. Waxay dheheen gabadha waxaan ku haysanaa style TikTok inay ka baxdaan rabnaa ay dheheen, ma faham? Sababta looga bixina waxay dheheen annaga sababta waa dhalinyaro oo hackerisa oo bartay macnaha qaabka dadka loo riboodo. Adiga macnaha style moogtahay.
Boqol hakarisaa la kasaay, aa la kasaa, waxay report kasaayaan mala anagaa usoo bareerin.
Style dhibaatada haysato aan idinkaga jawaab horta hal mar si style wejiga caruur, weji baby leh, dad waxaa jira weji caruur leh oo ilmo teen age camal oo kale. Marka waxay u qorayaan style da'da ay sheegaysa
Ciwaankaaga u nax, aniga waxba ii soo qorin. Ciwaankaaga u nax, aniga waxba ii soo qorin. Ii kaadi mid meesha ciwaankaaga u nax maahane, fartaa doonta aqri. Aniga ciwaankaaga hadaa report miskiin miskiin ku aniga qaadaysa.
Marka style
Haddaba waxaa doonta aqri.
Waa soo cabsanaya.
Aniga yaa imooda aniga ma dadka masaakiinta Magaca Ilaahay bibalasow, aniga bilaashaad iigu soo hanjabaysaa.
Yubos.
Ciwaankaaga u nax iyo aad leedahay fartaad doonta akhri hadda waxaa doonta samee.
B Plus iyo B Plusna Ireland.
Bal qaba haddaa wax qaba karta. Miskiin baa tahay cunug yaroo
B Plus fiiri.
Horta
Hal mar
cunug yaroo miskiin baa tahay.
horta horta hadalka aan dhamaysane, hadalka aan dhamaysane, fariin baan gudbinaynaaye. Hal mar horta isiiya.
Geediyow, Geediyow.
Waa beri mudgal.
Miskiin dhalay baa tahay.
Hadalka waa beri mudgal saaxib, hal mar aan dhamayste. Waxbaa laysoo qoraa, rabaa inaan kala saaree. Waxay dhahay nimankaas annaga gabadhan shaksi ahaan iyo qabiil ahaanba uma necbin, laakiin waxaan rabnaa Istaahil in ay meediyaha ka baxdaan rabnaa ay dheheen. Istaahil haddii ay rabto inay sii joogto dhahay bishii waa inay $5,000 na siisaa. Ma ogasha 5,000 eedaba soo gelin be 5,000 maxay?
Waaba baade, waa baade, ma ayagaa
Baad
War hal mar hadlaya, hal mar hadlaya, hal mar hadlaya, imaad. Horta Geediyow, yaa la iska
Inay ka baxdo meediyaha iyo inay 5,000 oo macnaha oo baada ay
Geediyow, Geediyow, horta yaa la iska daba wallaahi billahi gabadhaan fiiri.
inay meediyaha ka baxdo iisoo qoran iyo in ay $5,000 bishii ayna siiso kulaha oo macnaha
Hal mar War lama handadi kara gabadhaan, u kaadi hal mar, hal mar u kaadi, hal mar u kaadi. No.
Horta hal su'aal ku weydiiya horta.
Istaahil, hal mar aan ku weydiiya.
Horta muddo
Hal su'aal aan ku weydiinaa.
Hadda niyow gabadha waa la handadi.